Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo maadada cilmiga bulshada, fasalka toddobaad. Weli waxaynu kusoo dhex jirnay waxyaabaha dhiso xiriirka bulshada, oo maalmihii lasoo dhaafay waxaan soo qaadanaynay cashiro ka sheekeynayo waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada, waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada. Maanta waxaynu qaadanaynaa ciwaankeena saddexaad, waa ixtiraam. Ixtiraam waa mowduuc muhiim ah oo bulshaduna laga maarmaan ay u tahay in ay ereygaas si fiican u adeegsadaan ayna ku dhaqmaan. Ixtiraam waxaa loola jeedaa qofka waa in uu sameeyaa qadarin, xishmeyn, maxaa la dhowrid dadka asiga ka waaweyn iyo dadka ka yaryar iyo dhammaan bulshada qeybeeda kala duwan. Waa qofka inuu u sameeyo ixtiraam. Ixtiraamku waxa uu ka mid yahay qodobada dhisa xiriirka bulshada, oo sababtoo ah ileen hore cutubka wuxuu ka sheekeynayay waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada. Waxaa kow ka ahaa kalsoonida, maxaa lahaa, wada hadal furan, iyo maanta oo aan qaadanayno ixtiraam. Haddaba waa maxay ixtiraam? Ixtiraam maxaa loola jeedaa? Ixtiraam waa dareenka iyo dhaqanka wanaagsan ee muujinaya fiicnaanta iyo qadarinta qof leeyahay. Waa tacriif gaaban, waa qeexitaan gaaban. Waa dareenka iyo dhaqanka wanaagsan ee muujinaya fiicnaanta uu leeyahay qof. Waa ujeedaan, ixtiraamka marka waa muhiim, sababtoo ah wuxuu muujinaa dareen wanaagsan ama dhaqan wanaagsan oo qofka uu leeyahay. Dadka isku dhaqan maahan, isku ixtiraamna maahan. Idan ixtiraamka wuxuu ka mid yahay, maantana aan baranaynaa inuu yahay waxyaabaha dhisa xiriirka bulshada. Okay, guud ahaan ixtiraamku waa marka dadka loola dhaqmo si edab iyo anshax wanaagsan leh, sababtoo ah anshaxa wanaagsani wuxuu ka qayb qaataa qofka inuu sameeyo, maxaa la inuu barto ixtiraamka. Ixtiraam la-aan wax kuu hergelayo ma lahan. Ixtiraam la-aan wax kuu hergelayo ma lahan, sababtoo ah bulshadu waxay ku dhisan tahay waa ixtiraam iyo isqadarin. Ixtiraamka macnihiisuna ma ahan qofka inuu isduleeyo ee waxaa loola jeedaa qofka waa inuu qadariyaa dhammaan bulshada, qofka weyn, qofka yar, maxaa lahaaye, hooyada, aabbaha, walaalaha, ardayga galaaska kula dhigto, macalinka, qofka waddada maraayo, qofka kaa weyn, qofka kaa yar. Waxyaabahaasoo dhan waxay kugu leeyihiin in aad qadarisid, oo ixtiraamka ayaa ka mid ah amba kaalin weyn kaga jira diinta Islaamka, sababtoo ah haddii uusan ixtiraam jiri lahayn, dhaqan wanaagsanna ma jiri lahayn. Ixtiraamku waa isqadarin iyo maxaa la wanaajin. Waa dareemi kartaa, diinta Islaamkana aad ayay noogu boorisay inaan sameyno ixtiraamka, inaan sameyno ixtiraamka aad ayay noogu boorisay diinta Islaamka. Waayahay, dadka la ixtiraamayo marka waxaa ka mida dadka waaweyn iyo dadka yar baa la ixtiraama, sababtoo ah hadhihin hadhow aniga bis waxaan ixtiraamaa dadka aniga iga waaweyn oo keliya, ilaan meesha waxaa ka baxaayo dadkii adiga kaa yaryaraa aawa, xaggee aadayaan? Ilaan ixtiraamka qofka weyn iyo qofka yarba waa laga rabaa. Ileen waynu qaadan doonaa axaadiista Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah dadka inay is ixtiraamaan. Qof walba waa qofka kale inuu ixtiraama. Qofka kaa weyn waa inaa ixtiraamtid, qofka kaa yar waa inaa ixtiraamtid. Taasaa waxay muujinaysaa ixtiraam wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Laysa man lam yarxam sagiirana wayacrif sharafa kabiirina, wayacrif sharafa kabiirina." Yacni wuxuu dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam, bulshadeena amba ummaddeena ma ka mid noqonayo ama ma ka mid ahan man lam yarxam sagiirana, qofkaan u naxariisan, aan ixtiraamin, aan xishmeynin qofka yar, wayacrif sharafa kabiirina, isla markaasna aan ogeyn amba aan qadarinin qofka weyn sharafta iyo ixtiraamka iyo kaalinta uu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Idan Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa la, wamaa yandiqu can ilhawa, wax asiga oo iska dhexdhaha maahane, waa Allah subxaanahu watacaala wuxuu usoo sheegay. Idan Nebiga wuxuu dhahay.
Laysa man lam yarxam sagiirana wa yacrif sharafa kabiirina. Qofka aan xaq dhowreynin, ixtiraameynin kuwa yaryar, isla markaasna aan karaameyneynin dadka waaweyn, yacni bulshadeena ma ka mid ahan. Oo ilan haddii qofka aan la is ixtiraameyn, waxaa bilaabanaysa ama dhici kartaba dadka inay isdilaan, in maxaa la dhaqamo xunxun oo meesha ay ka dhashaan, in dadka dabeecado qallafsan ay la soo baxaan. Hadhowna taas saameynteeda waxay ku yeelanaysaa bulshada dhexdeeda, saameynteeda waxay ku yeelanaysaa bulshada dhexdeeda. Oo waa muhiim ixtiraamka, waa shayga keliya ay ku kala oo ku kala socdo, maxaa lahaa, wada noolaanshaha iyo wada jirka uu ku socdo amba uu ku shaqeeyo. Sawirkan aada u jeedaan wuxuu muujinaa ixtiraamka xagga waalidka, oo ilan waalidka waa muhiim. Haddii aan la ixtiraamin, meesha waxaa ka dhalanayso arrin ah in waalidka xaqiisa meesha uu ka baxo. Waalidka waa muhiim. Waalidka ixtiraamkiisa ah wuxuu kuu noqonaa in aad qadariso waalidkaaga, oo Allah subxaanahu wa tacaalaaba marka hore uuna amray in aan waalidiinta u samafalno, baari aan u noqono, maxaa lahaa, markay waweynaadaanna yacni aan heer wanaagsan ay gaaraan, annagana aan intay ka duqoobayaan ama intay ka dhimanayaan aan si xushmad iyo wanaag iyo qurux leh aan ula dhaqanno. Idan waan ujeedaa marka sawirka muxuu muujinaa. Marka ardaye, sawirka waa Axmed oo ixtiraam u sameynaya amaba maxaa lahaaye gacanta ka dhunkanaya aabihiisa Moxamed. Axmed waa arday dhigta galaaska toddobaad. Maanta wuxuu gacanta ka dhunkanaa, ixtiraama aabihiisa Moxamed. Idan ardayay, adiga oo arday ah, weli aabbaha ixtiraam gacanta ma ka dhunkantay? Maxaa lahaa, si xishmad leh, naxariis leh ma u samaysay weli? Mase guriga waa iska tagtaayo, aabba ma ixtiraamtid, hooyo ma ixtiraamtid? Guriga markii iskoolka lagaa soo daayo, hooyo kow iyo aabba ma ka bilowdaaho, mise qolki iyo maxaa lahaa kushiinkii meelihii cuntadaa ku leexataa, mise aabba iyo hooyaa ka bilowdaa? Ileen ardayda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa markay alisaydi amba aroortii hore iskuulka usoo kalahaan, waxay soo macsalaameeyaan aabbayaashooda, hooyooyinkooda, way soo dhukadaan, gacantay kasoo dhukadaan, kadib ayay iskoolka soo aadaan, fasaxna ay kasoo qaataan. Markay laabanayaanna isla sidii ku sameeyaan. Haddaba ardayay, haddii aad rabtid in aad noqotid arday wanaagsan, sameey baarinimo, ixtiraam hooyii aabbana u sameey. Markii aad kasoo tegaysid iskoolka aada soo aadaysidna usoo sameey, maxaa lahaa, kalgacayl usoo muuji, soo ixtiraam, gacantana kasoo dhunko. Taasa marka waxay sameynaysaa, sida kaaga muuqata sawirka, waa Axmed iyo Moxamed oo aabihii ah. Waxay isu sameynayaan, Maxamed wuxuu sameynaa, waa ujeedaa, wuu rukuuca, aabihiis ayuu gacanta ka dhukanaa. Rukuucan ma ahan isdulleyn ee waa ixtiraam aabihiis oo ixtiraamayo. Marka ardayay, aan ku dadaalno ixtiraamka waalidka. Meeshaan su-aashaan aan ka jawaabno: yaa mudan in la ixtiraamo? Waa su-aal muhiim ah, bulshaduna ay ka maqan tahay, ardaydana loo baahan yahay inay fahmaan. Yaa mudan in la ixtiraamo? Ardayay, waxaa mudan in la ixtiraamo dhammaan bulshada, kooda yar, kooda weyn, aabe, hooyo, mucallin, qofka maxaa lahaa, qofka shaqaalaha ah ee maxaa lahaa shaqada guriga haaya. Dhammaan qof walba oo bulshada ka tirsan wuxuu xaq u leeyahay in si qurux badan loo ixtiraamo, in si qurux badan loo ixtiraamo ayuu xaq u leeyahay. Marka su-aasha ah yaa mudan in la ixtiraamo, ardayay, dhammaan bani aadamka wuxuu mudan yahay ixtiraam iyo qadarin aad u weyn in loo sameeyo, sababtoo ah Qur-aanka Ilahay waxaa ku jirto: "Walaqad karamnaa bani aadama." Bani aadam oo dhan waa la karaameeyey. Idan maadaama Ilaahayba uuna karaameeyey, maanta kadib ardayay aan sameyno bulshada qeybaheeda kala duwan aan u sameyno wax loo yaqaano ixtiraam iyo qadarin aan u sameyno. Laakiin waxaynu kusoo koobaynaa dadka aan ixtiraami karno, bulshaduna ay ixtiraamayso. Maadaama ay dadka dhan la wada ixtiraamayo, haddana waa lasii kala muhiimsan yahay oo qofba qofuu kasii ixtiraam wanaagsan yahay. Tusaale, qodobada meeshan ku qoran waa dadka u mudan In aada loo ixtiraamo. Waa ujeedaa, kow waxaa ka mid ah waalidka. Ardayay, waalidka waa muhiim. Waalidka kow iyo labo iyo saddex waa muhiim, sababtoo ah wuxuu asal u yahay jiritaankaaga adduunka inaad ku noolaatid ayuu asal u yahay. Saas darteed, ardayay, waalidiinta ixtiraama. Waalidka kaalin weyn ayuu kaga jiraa bulshada dhexdeeda. Adigana waxaa waajib kuga ah waalidka ixtiraam. Markaa waalidka ixtiraamtid, adigana waxaa yeelanaysaa sharaf iyo wanaag iyo qurux ayaad yeelanaysaa. Qodobka labaad waxaa inoogu jiro macalinka. Macalinka ama baraha iskuulka ha noqdo, ama midka dugsiga, ama midka xaafadda kugu imaanayo, ama macalin meeshuu joogo ha noqdee, amba maadaha kuu dhigo amba yuusan maada kuu dhigin, qofkii magac macalin huwan amba wata ixtiraam ayuu kugu leeyahay. Sababtoo ah macalinkan waxaa loo yaqaanaa aburuux ayaa lahaa, aabbahan waxaa loo yaqaanaa iyo waalidka waxaa loo yaqaanaa abuljasad. Aburuux maxaa loola jeedaa? Waa aabbaha dhisa maskaxda iyo garaadka ardayga koriyo, waa macalinka. Idan macalinkaaga aada u ixtiraam. Qodobka saddexaad waa muhiim isagana, waxaa waaye culimada. Culimada in la ixtiraamo waa muhiim, sababtoo ah culimada waxaa lahaa waxay ku jiraan amba ay dhaxleen amba ay haayaan amba ay ku-xigeen u yihiin ambiyada, sababtoo ah ambiyada ammaanaday haayeen oo ah in diinta la faafiyo, in wanaagga laga shaqeeyo. Dhammaantood waxaa maanta inoo haayo wadaadada iyo culimmada waayo. Culimmadana waa kuwooda wanwanaagsane, waxay xaq kugu leeyihiin inaad ixtiraamtid ayay xaq kugu leeyihiin. Kan noogu xig waxaa loo yaqaanaa dadka waaweyn. Dadka waaweyn oo dhan, qofkii hal da kaa weyn ilaa qofkii maxaa lahaa 60 sano kaa weyn, adi qof walbuu kaa weyn, ardayay waxay naga mudan yihiin ixtiraam iyo qadarin, isxishmeyn ayay naga mudan yihiin. Kan inoogu xig waxaa loo yaqaanaa haweenka. Qodobka haweenka waa muhiim, bulshaduna kaalin adag ayay kaga jiraan, oo ileen haddii uusan haweenka amba haddii maxaa la haweenka aysan helin ixtiraam, macnaheedu bulshadaas ma jirto. Bulsho haddaa maqasho waa haween, sababtoo ah guriga yaa joogo? Maxaa lahaa qofka guriga joogo waa haween. Hooyo fiiri waa haween, walaasha waa haween. Idan kala bar bulshada waxaa gacanta ku haayo waa bulshada, oo soo tarbiyeeyo waa bulshada, waa cafwan, waa haweenka. Haweenka waxay kaga jiraan bulshada kaalin muuqato oo muhiim ah, waana aas-aaska bulshada. Haddii haweenku ay naga halaabaan, ay naga maxaa la qadari weyno, ogaaw bulshadeena ma jirayso. Bulsho walba oo haweenkeeda ixtiraamto, waxaa meeshaas ka muuqanayo bulshadaas hadhow waxay noqonaysaa bulsho jirto oo qiimo iyo qaayo leh. Kan saddexaad madaxda dalka waayo. Waa muhiim qodobkan in la ixtiraamo madaxda dalka, sababtoo ah madaxda waxay ay mas-uul ka yihiin maxaa la dhammaan shacabka. Saas darteed waa la qadarina, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay dadka muslimiinta waa inay qadariyaan dadka madaxda u ah. Marka aynu qadarino waa muhiim culimmadeena kan iyo madaxdeena iyo haweenkeena iyo waalidiinteena. Kan ugu dambeeyo caruurta iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan, iyaguna aan qadarino, sababtoo ah bis hadhihin dadka iga waaweyn oo keliya ayaan ixtiraamayaaye, inta kalena ixtiraamo waa muhiim. Waayahay, si guud markaan usoo koobno ardayay, ixtiraamku waxa uu kaalin weyn kaga jiraa bulshada dhexdeeda. Aan ixtiraamno waalidka, macalinka, haweenka, madaxda dalka, dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waayahay, layli amba su-aalihii cashirka. Ardayay, waa maxay ixtiraam? Waa su-aal muhiima. Waxaa inoo sheegtaa waxa uu yahay ixtiraam. Su-aasha labaad, xadiis, hal xadiis uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlayo ixtiraamka bulshada dhexdeeda ma jiraa? Soo qaado. Hadaayo waan soo sheegnay. Kan ugu dambeeyo, sheeg qaar ka mid ah maxaa lahaa dadka mudan in la ixtiraamo. Ardayay, waa mahadsantihiin. Kulan dambo oo wanaagsan iyo maalin wacan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.